بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Waa idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu idinku ammaaniyo meel aad joogtaanba. Intaa kadib, waxaa soo kordhay news cusub iyo khabar cusub. Waxaa dhacday tallaabooyin isdaba joog ah oo runtii luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo erratic ama political instability, siyaasad khalkhal siyaasadeed nooc waali ah, dhaqan aan la aqoon oo aan lagu aqoon siyaasadda Soomaaliya oo ka soo korortay Ra'iisul Wasaare Roble, isdaba joog ah oo midba mid ka dambeysay, revelation ah. Waxaa ugu dambeysay qadiyaddii shalay uu ku weeraray wasaaradda maaliyadda oo uu damcay inuu kaga qaado Doctor Beyle xilka kaga qaado si uu isagu afduub ugu qabsado wasaaradda maaliyadda, si uu u khasbo in Bashiir Goobe iyo 30 jir ay noqdaan amniga qaranka, ay iyagu mas'uul ka noqdaan, oo nina wasiirka amniga noqdo, ninka kalena uu taliyaha NISA noqdo, si uu tiim wareersan oo uu la tashanayay u raaligeliyo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu qaaday tallaabooyin waali ah oo kulligood sharciga ka soo horjeeda. Dhowr jeer baa la dhex galay isagii madaxweynaha, loo yeeray, la wada fariisiyey. Madaxweynuhu yacni uu ku yiri, "War maxaa mushkiladu tahay? Xaggee dhibku ka jiraa?" Waa sheegnay dhibku inuusan ahayn isaga iyo fikirkiisa ee uu yahay callbox, nin laga dhex hadlayo. Waxaan sheegnay in ajnabi ay ku dhex jiraan. Waxaan sheegnay in markii ugu dambeysay maanta ay Imaaraadku 4 milyan nala hoos ordayaan, oo 2 milyanna isaga la siinayo iyo asxaabtiisa, 2 milyanna dowladda la siinayo, si labada milyan oo kale loo soo mariyo meesha intaas lagu shubayo dowladda. Arrimahaas markay dhaceen, markii dulqaadkii ka dhammaaday madaxweynaha, markii uu la hadlay oo la hadlay oo la hadlay, markii ay dhex galeen Qoorqoor iyo madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareen. By the way, Qoorqoor waxaa lagu wadaa kacaan la rabo isagana in lagaga tuuro xilka uu rabay Rooble uu waday, oo uu labadii wadaadoo waddanka laga masaafuriyo intuu kula kulmay Nairobi yiri soo noqdo, haddana Galmudug ay joogaan, hub uruursina lagu jiro. Markii la sifayn lahaa Galmudug oo la nadiifin lahaa, inuu rabo Galmudug inuu dib ugu celiyo Galmudugtii baaba'a ahayd oo aan afarta magaalo magaalana magaalo salaami jirin, magaalana aysan magaalo u gurman jirin, magaalana aysan magaalo xiriir lalahayn, oo ay kala go'naayeen. Waynu halkan ka aragnay nin odaya oo yiri, 30 sano Hobyo ma tegin, Hobyaana ku dhashay, aabbahay baa askariyaa ka shaqayn jiray, meeshaasaan ku dhashay, 30 sanona ma arag, oo laysku soo guuxay oo ehelnimada iyo tolnimada iyo walaalnimadu ay dib u bilaabatay, ay yeesheen dowlad, dowladdii dhexena ay taageertay, haddana ay sifaynayaan oo ka sifaynayaan geyigoodii Al-Shabaab. Waxaasoo dhan in la burburiyo just for political score, waxyaabaha la yaabka leh oo la arkay bay ka mid ahay. Markii marka labadaa nin ay dhex galeen oo lala hadlay, dadkii o dhan waxaa u caddaatay madaxweynuhu inuu ka saxan yahay ninkan ra'iisul wasaaraha ah, ra'iisul wasaaruhuna uu khaldan yahay, madaxdiisiina uu ku afcelinayo, uusan rabin inuu wax ka maqlo. Qof baa dalka ugu sarreeya, dal kastaana hal nin buu leeyahay madaxa oo amarka ugu dambeeya iskale. Bal qoodhiin iyo xeradin dhegaysta. Donald Trump wuxuu ahaa ninkii ugu xumaa oo madaxweynaha oo dalka Maraykanka soo mara. Maca daalika cidina xukunka kuma qabsan jirin, xukunkiisa isagaa lahaa. Waxa uu laga ilaalin jiray inuu nuclearka dad la dhaco degdega, inuu deganaan la'aan noocaasa. Marka saraakiisha sarsare yaa la hadli jiray, yaa lala hadli jiray oo amar la siin jiray: hadduu amar idinku siiyo in nuclear la tuuraha, tuurinina. Meelaha nuclearka waa la ilaalin jiray still, laakiin isagaa haystay codeska nuclearka, isagaa amarka iska lahaa, cid ku afcelin kartaana ma jirin. Laakiin in ma garanaysaa haddii uu isagoo wareersan uu dal kastaa wasaa. Dalkeenna dhibaatooyinka ay gaaladu u geysatay ama nimanka caddaanka westernka ay noo geysteen waxaa ka mid, si aanaan weligeen u degin, in laynoo sameeyey wax la dastuur.
Dastuurku meel gaara waxa fiican oo alxamdulilahi ah inuusan dhammaystirnayn oo qabyo yahay, qabyo qoraal baa leeyahay. I believe in clean up horta lagu sameeyo before aan la dhammaystirin. Dastuur waxaa lagu qoraa hal maalin, ugu badnaan laba week iyo wax lamida, bilba iska dheh, 2 biloodba dheh. Dhowr iyo 20 sano baynu burbursannahay oo laga soo bilaabo Carta, laga soo bilaabo Mbagathi 2004 ilaa 2006, ilaa haddeeruu qormaya, 2004 ilaa haddeer buu qormaya. Yani waxa noocaasa oo qashinku ka buuxo oo nadaafadda u baahan iyo nadiifinta. Waxaa ka mid a madaxweynuhu inuu isagu keensado qof shaqaalo u noqda oo isaga caawiya oo second to him ah oo xukuumadda u hogaamiya oo ajandihiisa fuliya oo ra'iisul wasaare la yidhahdo. Isaga keensanaya, cid kala talin karta ma jirto, cid ku qabsan kartaa ma jirto, isaga waa madax bannaan. Laakiin markuu keeno waxba kama qaban karo shaqada markuu u dhiibaa ugu dambaysa. Xagee lagu arkay dadka marka la hire gareeyo, qof hire gareeyo boos ah adduunka, xataa shaqooyinka caadiga, process baa maraysa. Probation waxa la yidhahdo 90 cisho ah, meelaha qaarkoodna 6 bilooda baad maraysa. Probationkaas waa lagu qiimeynaya, evaluation baa kugu socda. Haddii la arko inaad incompetent tahay oo si uun aadan shaqada ugu fiicnayn oo ugu habboonayn, waa lagu tuuraya, waa lagu bedelaya. Madaxweynuhu kuma dhaco, ma bedeli karo ra'iisul wasaaraha kaas. Hadduu qashin ku noqdo waa nasiibkiisa, qashinkaasaa dowladdiisi ka shaqaysanaya, suu doonana ka yeelay. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado ra'iisul wasaaraha waxaa la talinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka uu warqadda maanta kusoo qorayna waa hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qashinka ahaa iyo Mahad Salaad iyo dadka siyaasadda aan waxba ka garanayn kaba dhacayba. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee dowladda xukuumadda xilgaarsiintu articleka uu daliishanayo ra'iisul wasaaruhu waa article khaldan. War markii doorasha dhacdo oo madaxweyne la doorto, oo madaxweynahaas haddii uu Farmaajo noqdona uu cusub yahay, hadduu cid kale noqdona uu cusub yahay, Roblana uu yahay ra'iisul wasaaraha dalka, inta uu madaxweynahaasu soo magacaabay ra'iisul wasaare cusub, ra'iisul wasaarahaasuna uu dhisanayo, kusoo xilka kala wareegayo ra'iisul wasaaraha Roble kala wareegayo, inta u dhaxaysaa la yidhaahdaa xukuumadda xilgaarsiinta. General election waa inuu dhacaa, waa in madaxweyne lagu doortaa, waa inuu xil gaarsiiyaa. Maxaa hadda yaalla? Hadda waxaa yaalla executive order uu saxiixay 2015, uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamed, oo oranaya there's no firaaq dastuuriya oo yani meel bannaan, power vacuum ma jiro. Ciddii meesha joogta, madaxweynaha, baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, kulli iyagaa shaqaynaya. Laamaha dowladda oo dastuuriga ah kulligood iyagaa shaqaynaya ilaa kuwii bedel laha yimaadaan. Marka waxay ahayd executive order madaxweynuhu saxiixay. Kadib sharci dejinta oo ah baarlamaanka ayaa October last year intay u fariisteen xeerkii isaga ahaa oo ahaa executive orderka sharciga waddanka ka dhigay. So it is the law of the land. Get it, guys, get it. It's the law of the land. If you don't like it, next time markaad qabsataan baarlamaanka bedela, laakiin inta ka horeysa this is sharciga waddanka. Wax barta oo wax fahma oo siyaasadda barta. Caalam baa lagu nool yahay. Iska daaya badownimada iyo qaylada iyo quuqda iyo waxaan macnaha lahaynoo aad iskala ordaysana macnaha aan ku fadhiyo. Ninkii calaa kulli xaal ahaa Roble tallaabooyinkaasoo dhan markuu qaaday qaaday oo la kari waayey oo si kasta loola hadlay oo xataa aan sheegay inay isagii Qoorqoor hadal adag uu dhex maray oo Qoorqoor ku yiri "Ciyaar suuq baa tahay, jiri ah." Madaxweynihii taagan baa artaa inaad sheegatid awooddiisii oo tiraahda "Anaa ka mas-uula." Yani waxyaabaha la yaab kale, commander in chief, war lama wareejiyo commander in chief. Qofku inuu resign gareeyo iyo inuu dhinto iyo inuu incompetent noqdo oo maskaxdiisii incapacitated uu noqdo, uu capacityga lose gareeyo, waasho ama miir daboolmo, iyo in laga guulaysto, cid kale ay xukunka kala wareegto uunbuu kaga wareegi karaa commander in chief madaxweynaha dalka. Yani education baa u baahan tihiin in basica laydin baro. Ma arkaysaa? Intaa kadib maxaa dhacday? Roble madaxweynuhu wuxuu soo saaray warqad markii uu ku dhaartay inuu ka saaro 10 wasiir, xilka ka qaado, la wareejinayo, oo aan ka dhageystay TV-ga KTN oo Axmed Xaashim le wareysanaya, MOU inuu saxiixay oo la saxiixday Uhuru ku saabsan blue economy, maritimekiina uu ku jiri karo. Hadday jirtana ay dhab tahayna ay mushkilo tahay inoo taalla haddaan Soomaali nahay. Uu damcay inuu taliyayaasha xilka ka qaado, Xajaar iyo Odawaa uu hadda ka tuuro, gobolka Banaadirna uu ka tuuro. Heerkaas iraadiga uu gaaray. By the way, niman caddaan oo Maraykan, safaaradda Maraykan shaqeeya, Waxaa laga soo sheegay inay yidhahdeen ninkaanu is unstable, maxaa yeelay Ingiriiskaa waalaya, Imaaraadkaa waalaya, 4 milyan baa la ballan qaaday, buruburuba. Yacni waa waali. Markii la joogi waayey, madaxweynuhu patience-gii, yani waa ku ammaanaya deganaanta iyo patience. Dadku waa xanaaqay maalmahan o dhan, waa qaylinaya: madaxweyne muxuu aaminsan yahay? Ninkaan maa laga qaado meesha? Ninkaan maa laga qabto dalka? Dalka waa burburay. Dadkii oo dhan baa arkay. Intaa markay gaartay, Ra-iisul Wasaare Rooble warqad baa lasoo saaray laleeyahay: cidna xil kama qaadi kartid, cidna xil ma siin kartid. Warqaddaasi waa warqad sharciya oo legal ah. Waxaa soo saaray madaxweynihii qaranka. Waa warqad dastuuri ah oo ka soo baxday xafiis dastuuri ah oo uu saxiixay madaxweyne dastuuri ah, period. Roble immediately wuxuu isku sii daayey xafiiska guddoomiye Mursal. Guddoomiye Mursal buu u tegey. Maxaa dhex maray? Intuusan u tegin buu qoladii buuq qaran oo xafiiskiisa ka buuxa oo dad aan naf lahayn, oo markii la taliyahaagu xun yahay oo Alcadaale iyo Macalimu iyo dad Cabduul mid dad yar yaro aan aqoon u lahayn, immature ah, siyaasadna wax ka garanay, aad tiraahdi ila taliya, oo ay iyagu tale ku yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaadoo raba inay qar kaa tuuraanoo weligood madaxweynaha caayayey oo u tirsanaya, aad tale ka qaadatid, iyo Xasan Sheekh, waxaa kugu dhacaya waxaa kugu dhacay maanta. Waxaa dhacday inuu u yimaado guddoomiyaha baarlamaanka, Ambassador Mursal, uu ku yiraa: "Mursal, guddoomiye, warqaddan ninkaanu soo saaray ee Farmaajo maxay tahay? Sharciba? Dalka yaa horta xukuma?" Ila iyagaa ku yiri dalka adaa xukuma, qabso. Waa garanaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iska daba guddiga murashaxiinta iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo, yani ayaantii hore waxaa la isticmaalaya Deni iyo Axmed Madoobe inay dalkan doorasha aysan ka dhicin. Maanta waxaa la helay nin gudaha Nabad iyo Nolol ku jira oo madaxweynaha tiimkiisii ah oo shaqaynaya. Marka waaba laga wareegay. Kuwii waa iska nasteen oo waxay yidhahdeen: "Allayle meel fiican oo ka qaboobay bahashi ka soo baxay." Maxaa dhacay marka? Wuxuu ku yiri guddoomiye Mursal: "Ra-iisul wasaare, ama iska tag oo faraha ka qaad hawshaan oo resign gareeyo, iska dhaqaaq, oo ama buuqaaga wado oo iska wado, ama aynu wax kala faa'iidaysanno ee soo fadhiiso kursiga, miiska fadhiiso, saar miiska arrinta, ha lagu wax ha lagu baro. Siyaasadna ma taqaanid, dowladnimana wax kama taqaanid, waxna ka garamaysa. Haddaa lagugula kufay kursi aadan awooddiisa lahayn inaad qaadida. Ma dhegaysanaysaa mise waxaagaa iska wadanaysaa, waa iga tegaysaa oo waqtiga iga lumin maysa?" "Waa ogolahay," buu yidhi, "inaan gar qaato, miiskay saaran tahay, diyaar baan." Intaa ay shirka ku jiraan baa warqaddaa aragteen oo talactalacda ahayd oo qashinka ahayd magaciisa lagu soo saaray, oo Alcadaala iyo waxaas ay soo saareen. Alcadaala magacii waa laga bedelay, Alqabyaala iyo balaaya loo bedelay. Waxaasaa soo saaray. Waa kuwa haysta, qabsaday telefishinka qaranka iyo magara, yani dad cawaana oo aad isleedahay war dadkaanu mabaadiye ka yimaada, dadkaanu dowladnimo waxba ka garanmayaan, waxaanu xagee ka yimaada ay isleedahay baa meeshii haysta. Isagoo shir ku jira bay warqaddaa soo saareen. Warqadda haddaa akhridid, kulligeedaa iska hor imaanaysa. Wuxuu uu kor ku sheego hoos ku burinaya. 50 qodob oo mar walba bilaabanaya kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 50 qodob, yani wax waaliya oo kulligeed wada budhuubadhaa ah, bullo ha iska takdo, qashin uu ka buuxo baa la soo daayay. Ra-iisul wasaaruhu shir buu fadhiyaa, negotiation buu ku jiraa. Markaa ay sii daynayaan warqadda. Maxaa dhacday? Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi, Mursal wuxuu ku yidhi: "Aan wax yar ku bare, commander in chief adigu ma tihid. Qodobka 26aad ee dalka wuxuu qeexayaa, dastuurka qaranka wuxuu qeexayaa madaxweynuhu inuu yahay ninka commander in chiefka ah nabadgelyada qaranka. Adiguna inaad faafisa waa khalad, dad kalena inay faafiyaan waa khalad. Inaad sheegatid nabadgelyada qaranka, nabadgelyada qaranka laguguma wareejin karo. Haddii ay dhacdo inuu madaxweynuhu wareejiyo, cidda lagu wareejinaya adiga maaha, because adigu you're not second in line. Aniga weeye ninka lagu wareejinaya. Madaxweynuhuna kuguma wareejin maalintii aad baarlamaanka u fadhiyey oo hadlayay, kuguma u wareejin amniga qaranka. Madaxda, taliyayaasha kulli isagaa xukuma, adigu ma xukuntid. Inaad boobtid oo aad qajajac wax ku qaadidna kuma shaqaynayso. Haddii madaxweynaha laga qaado, anay igu wareegaysaa." Waana waatay dhihi jireen qolada mucaaradka: "Mursal ha sheegto, Mursal ha sheegto." Mursal markuu diiday bay kan kula soo ordeen. Ilaa waxaan wax garanayn weye. Mursal nin sharciga garanayo iyo nidaamka. Markuu ka diiday yiri: "War waxaa ka hadlaysaan waxba kama jira," gurigiisa ay ugu tageen, habeenkii o dhan bay la fadhiyeen: "Sheego, sheego, sheego adigu." Markuu ka diiday Ilan sharcigu yaqaanaa, wuu og yahay xeerkii ay baasiyeen oo the law of the land, sharciga waddanka ah, oo ah inaan dastuur firaaq dastuuriya jirayn, madaxweynuhu madaxweyne yahay, baarlamaanku baarlamaan yahay, wasiiradu wasiire yihiin, taliyayaashu taliyayaal yihiin, ma garanaysaa, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare yahay, everybody uu shaqadiisa haysanayo buu og yahay. Marka wuxuu ku yidhi, "Ra'iisul wasaare, arrintaas khalad weeye, wax maaragtay lagugu dulqaadan karana maaha. Sharciga waddankaa burburinin. Berri adiga Farmaajo iyo aniguba waa tegaynaa, laakiin dastuurkii baad baabi'inaysa, dalkii baad baabi'inaysa, xeerkii waddankaad burburinaysaa oo rabtaa inaad faas inta u qaadatay jarjartid." Gacmuhu taagay Rooble, gacmuhu taagay, qoortuu keensaday. "Heshiis baan diyaar u ahay, madaxweynaha sukaya gee, madaxweynahana wada hadal sii." Hadduu la fadhiyaa Mursal madaxweynaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inay guuli ka soo baxdo oo nabadgelya ka soo baxdo. Doorashadaydii baan aadayaa. Doorashadaadii aad baa lii, shaqadaada qabso, dalka ka saar, doorasho gee, ka saar qaska iyo labka. Haddii kale waddanka nin baa madax ka ah. Hadduu noo keeno annaga baarlamaanka oo yidhaahdo ninkan waa wadi la ah, waa soconaysaa. Isagaa keensanaya qof la shaqeeya oo isaga raalli uu ka yahay oo isaga ku qanacsan yahay. Wasiir kuma khasbi kartid, oo taliye kuma khasbi kartid, oo qof uusan rabin kuma khasbi kartid. Ninkii odaga ahaa cilmi buu ku shubay ninkii kale u yimi odaga ahaa. Cilmigii goortuu fahmay ra'iisul wasaare Roble waa toobad keenay. Halkaasay hadda taagan tahay. Wuu gar qaatay, wixii ka khaldanaabaa u saxmay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay ummadda ducadeedii shaqaysa. Waxaan kala talinayaa ra'iisul wasaare Roble, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mursal, waxaan kala talinaya Maxamed Mursal in ay noo turaan. Dad badan oo dibadaha jooga oo haween u badan oo dhiigu ku karayaa jira goortay maqlaan khilaaf iyo balaayo. Please, ummadda xasiloonida ha ka qaadanina. Bal kuwa dalka jooga ka warrama markii dadkii dibadda joogay ay ku dhacday PTSD, ay ku dhacday khilaafkiina ku saabsan, waali ay ku dhacday. Idinku ka warrama kuwa aad la joogtaan. Bilaahi calaykum, dalka iyo dalka ha loo turo, noo naxariista, dalka doorasho geeya. Ra'iisul wasaare, waa ku jecelnahay, walaalkayaa tahay. Jooji khaladaadka waalida ah. Lacag Ilaahay baa keena, dalku lacag ma joogo, iibna maaha. Please, waana laysu jeedaayo sidii hore waddanku maaha, social media jira. Midda kale waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo, ra'iisul wasaarahana fahamsiiyo, sirdoonka dowladda Soomaaliya it is big. Weligii ma gaarin meeshu hadda joogo. Every tallaabo oo qaada waa laga warhaya. Please, yaan lagu ceeboobin siyaasadda. Siyaasadda yaan lagu ceeboobin. Siyaasadda lagama kalluumaysto, lagama shaqaysto, waa loo shaqeeya. Sirdoonku tallaabo kastoo la qaaday bay haya. Wax kasta oo aa qaadeen oo tallaabo ah madaxweynuhu waa ogyahay. Dalkaanu iib maaha, meel fog baa laga keenay. 4 years and a half baa dibadda lagu haya beesha caalamka. Beesha caalamka ay soo gurmata baa warqadda ku taala. Beesha caalamku ilka ma leh ay kugu soo gurmato. Ingiriisku waa kan hadda Security Councilka yiri shir deg dega hala galo, hala isu yimaado. What is he gonna say? Right there waa la reject garaynaya. Intaasoo waddan baa kasoo horjeeda already, oo ula jeeda isagu inuu qaska wado. Ma gumaysigii Ingiriiska waxa ogeydeen ina baday oo dalkeena shanta u qaybiya maanta haddana la hoosgelaya oo dalkeena madax ka noqonaya? Please, dalka yaan lagu ciyaarin. Ra'iisul wasaare, soo dhowow, ku soo laabo khaanadaadii iyo godkaagii iyo meeshaad ka lahayd, meeshii kuu bannaanayd oo aad lahayd. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ku soo noqo meeshaadii. Xubin muhiima oo qiimo ugu fadhidaa tahay dalka iyo dadka. Please, ha ku ciyaarin responsibilityga, ha ku ciyaarin, si sahlanna ha u qaadan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta shaqaa loo diray, shaqadiisana Ilaahay waa weydiinaya, Rabbi waa ku weydiinaya, ummaddan waa lagaa weydiinaya. Please, ha ku ciyaarin ummadda. Meel laga qowlaysta maaha dalkan baabaa oo dadku gaajada ugu dhimanayaan. Qof kastoo gaajo u dhintay adaa lagu weydiinaya. Ra'iisul wasaare, adaa ka mas'uul, adaa madaxdiisiiya. Markii aad wax la raadin lahayd inay waddamo shisheeye intay soo kalluumaysi tagaan aad qayb ka ahaato, complicit noqoto, markaa ugu yaraata iska ogoshaa in la baarto dalka, naf maaha, naf ma leh. Arrintaas wax la aqbali kara maaha. Indhuhuna waa badan yihiin, aad baa loogu jeedaa. Hala tashan guddiga qabyaalad qaran, qabyaalad iyo burbur qaran hala tashan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur talo uu bixiyo fiican weligeed lama arag. MOU buu saxiixay, maxkamad baan weli saarannahay. Mahad Salaad ma yaqaan xildhibaannimada, isagoo fadhiya sitting MP buu intaa 24 saac aytamaya. Yes, tol baa tihiin, laakiin talaha ka qaada. Goormaa isku xisbiga noqoteen adiga iyo Xasan Sheekh? Xisbigaagu Nabad iyo Nolol buu. Soo laabo wasiir, ra-iisul wasaare, soo laabo, qaado talada laguu soo jeediyo, doorashadaadii qabo, Ilaahayna ha kugu guuleeyo, waddankana Ilaahay doorasho deg dega ha geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.